Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay xeer nidaamiyayaasha ruqsadaha adeega isgaadhsiinta, diiwaangelinta simikaadhka iyo xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta oo ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda Maxamed Cumar Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada xeerarkan la daahfuray.
Xeerarkan guud ahaan waa xeerar international ah oo caalami ah, una baahan in dal kasta uu yeesho xeerar u gaar ah oo maamula sectorada kala duwan ee dalka. Sectorska isgaadhsiinta oo ah midka ugu weyn amaba teknolojiyadda oo ah horumarka ugu weyn iyo tiirarka u horeeya ee horumarka bini aadamka, waxay u baahan tahay iyaduna in ay hesho xeer nidaamyaashii loogu talagalay. Doorkaas oo ay wasaaraddu ciyaartay in badanna ay ka soo shaqaynaysay, iyadoo ay la shaqeeyeen khubaro isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay 30kii sane u dambeeyey oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, ayaanu hadda waxaanu marinaynaa xeer nidaamyihii afraad. Kii u horreeyey soo baxayna oo ahaa xeer nidaamyaha la socodka dhaqdhaqaaqa adeegyada isgaadhsiinta. Iminkana aynu halkan ku hayno saddexdan xeer nidaamiye.
Waxaynu maanta u fadhinaa, aynu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarhka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna.
Ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo xubno ka socday shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerarkan ay diyaarisay Wasaaradda Tiknoolajiyadda ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilla.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo ugu horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu, oo ah cidda ugu horeysa inay tahay inay fuliyaan. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta sim cardka. Iminka waxaa jira nambaro lagu diiwaan gashado ama WhatsApp ama Facebook. Dad baa laga caayaa, dad baa lagu aflagaadeeyaa. Waxaa dhaca dad, tusaale ahaan hebel oo la yaqaan baa accountkiisoo lamida lagu samaynaya number, cid lana lama garanayo. Hadhow markaa warar been abuura ama warar aan jirin ama cid kaloo laga caayay waxay keentaa markaa dhibaatooyin fara badan. Sida waajibinaya xeerka isgaarsiintu, qof kale sim card waa in isaga uu ku diiwaan gashanaado magaciisa. Waxyaabaha lagu diiwaangelin kara waxaa ugu horeeya kaadhka muwaadinka ama aqoonsiga muwaadinka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso, baasaboorka, rukhsadda gaadiid wadista, qof hadduu qaxooti yahay isaguna aqoonsiga qaxootinimada, qof ajnabi hadduu yahayna baasaboor leh maaragtay deganaansho sharciga. Qofka aan ku diiwaan gashanayn waa laga xidhi doonaa kaadhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad kowdeeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waa inay ku bilaabaan shirkaduhu. Waxaa kaloo iyaduna sim cardka loogu baahan yahay waa arrimo xagga nabadgelyada ah. Xeer nidaamyaha saddexaad waxa weeye waa xeer nidaamyaha rukhsadaha isgaarsiinta. Hore u jiray oo waxa weeye iyadoo xeerkan isgaarsiintu inu tilmaamayo qaab baa loo samayn jiray qaadashada rukhsadda, cusboonaysiinta rukhsadda iyo wixii kale la xidhiidhaba. Laakiin kan waxaan ku samaynay waa cusboonaysiin, annagoo uga jeednaa in qaabka adduunku iminka u sameeyo in maaragtay loo raaciyo. Marka kolley kii hore la uun wax lagu daray weeye oo isagana halkii un laga raacay.